Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne oo ballanqaad u sameeyey ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dagaal beeleed khasaare sababay oo maanta ka dhacay deegaano kamid ah gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo $2 oo kaliya darawal gaari ugu dilay Muqdisho. Gaari ay saaran yihiin dad shacab ah oo lagu qarxiyey deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo amar cusub ka soo saaray dhulka sida sharci darrada ah lagu dhisanayo ee degmadaasi. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay duqeyn ay ciidamada Itoobiya la beegsadeen TPLF-ka ka dagaalama waqooyiga dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa ka mid ahaa wafdigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Khamiistii soo gaaray Beledweyne. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid ayaa ammaanay ciidamada deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo garab ka helaya ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaa ka hadlay abaaraha ka jiro gobolka Hiiraan, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay gurmad ay gaarsiiyaan dadka abaartu ay ku saameysay gobolka Hiiraan.
Qaybta aniga aan ka hadli doono waxaa waaye bogaadin aan bogaadinayno ciidanka dib u xoreynta reer Hiiraan, ama loo yaqaano ciidanka macawisleyda, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, dagaalaadkii ay ku qaadeen nimankii nabaddiidka ahaa oo dadka dhibaateeyey iyo sidii ay deegaanadooda uga xoreeyeen. Runtii waxaan ka mid ahayn wafdi la socday prime ministerka oo u badnaa wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna ahayd arrin weyn oo soo jiidatay dhammaan dowladda Soomaaliyeed wixii ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidaa ogsoontihiin, dagaallo aan la filaynin, loo diyaargaroobin, la filayn ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ay nimankaas ku soo qaadeen, ayagoo ujeedkoodu uu ahaa inay u gudbaan dhankaas iyo Itoobiya, balse dagaallo lagala hor yimid darteed waxaa dhacday in lasoo caabiyo oo dib loo soo riixo. Markii la iska celiyey, waxay bilaabeen inay ku noqdaan tuulooyinkii, dadkii la dagaalamaan, ceelashii gubaan, dhibaatooyin baan ay meesha ka geysteen.
Runtii dadkii oo u adkeysan waayey dhibkaas ayaa kacdoon sameeyey, qoryahoodii qaatay, la dagaalamay, iska dhiciyey, kagana adkaaday dhowr deegaan oo hoostaga degmada Matabaan, degmada Maxaas iyo Beledweyne. Runtii jab weynaa kasoo gaaray dagaalkaas. Markii meel lagu dagaalamana waxaa dhaca dhibaatooyin bini'aadanimo. Ayadoo taas la fiirinayo, moralna la siinayo ciidamadii macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta deegaanada reer Hiiraan, ayaa waxaa dhacday in rag xildhibaanada kamida ay yimaadaan, kadibna wixii ay kusoo arkeen meesha ay la soo noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ay ka dhex jeediyaan baahiyaha ay qabaan dadkaas, si deg degna wax looga qabto. Runtii prime ministerka asoo ka jawaabaya iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigan loo diyaariyey si deg dega inay ugu tagaan gobolka, ay soo wareystaan dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey deegaankan, waxayna guda galeen sababtii ay u yimaadeen iyo meesha wax laga qaban karo. Waxaa dhacday inay ballan qaadeen in ceelashii dumay oo laba ceelo waaweyn oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo qof oo xoolaah iyo bini aadan ay wax ka cabi jireen maalinkii dib loo dhiso ay ballan qaadaan. Ay weliba ballanqaad maahane, ay markiiba ay ku yaboohaan lacagtii lagu dhisi lahaa, inay midna dhiibaan, midka kalena ay yidhaahdaan waxaan dhiibaynaa maalmo dabadood oo ay diyaariyeen.
Shalay ilaa hadda oo la hadlayno waxaan ku jirnay inaan la soconno oon ogaano oo aan la qaybsanno bulshada abaaraha jiro iyo inta ay baaxad gaarsiisan yihiin, meelaha ay ka jiraan, dhibaatada intay gaarsiisan tahay. Runtii dhibaatooyin adag oo badanaa ka jiro oo ku saabsan arrimaha abaaraha.
Dagaal beeleedyo khasaare sababay ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararkaanu ka helayno deegaanka Labageel oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanka. Dagaalka oo socday in ka badan saacad ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadka isku adeegsadeen hubab culus, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Inta la xaqiijiyay, shan qof ayaa ku dhintay dagaalka oo labada dhinaca, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 10 kale. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la kala geeyay isbitaallo ku yaala magaalooyinka Cadaadi iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa salka ku haya arrimo dhul, ilaa iyo haddana ma jirto cid ku baxday labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Sidoo kalena maamulka Galgaduud ee Galmudug ayaana weli wax war ah ka soo saarin dagaalka. Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dagaal beeleedyo iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dhul daaqsimeedyo. Galmudug ayaana horey u kala dhex gashay maleeshiyaadka dagaalamay.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wax uu $2 oo kaliya magaalada Muqdisho ugu dilay darawal gaari, sidaa uu ku faahfaahinaya warkan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male, maalin kastana, maalin walbaa sanada waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuurta qaada ee milishiibiyada loo yaqaano, ayaa maanta darawal ka mid ah kuwa kaxeeya gaadiidka nooca xamuulka qaada ku dilay wadada hormarta iskuulka 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Dilka loo geystay darawalka ayaa yimid kadib markii askariga uu darawalka ku amray inuu gaariga weyn ka leexiyo waddada oo jaam ka jiray, isla markaana askariga iyo darawalka uu muran kooban soo kala dhex galay, kadibna askarigii uu dilay. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka xamuulka ka shaqeeya dekedda Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in askariga uu darawalka u dilay lacag laaluush ah oo uu doonayo inuu siiyo xilli uu gaariga canshuurnaa, uuna darawalkii watay caddayn. Darawallada oo xirtay waddada hormarta iskuulka 21-ka Oktoobar ayaa madaxweynaha iyo dowladda ka dalbaday in sharciga la horkeeno askarigii dilka geystay oo goobta ka baxsaday, iyagoona intaas ku daray inay cabasho ka yihiin askarta dowladda ee ku sugan baraha koontarool.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas'uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah Gaadiidley ha ahaato, mooto ha ahaato, caasi ha ahaato, iskarogo ha ahaato, kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya ha ahaato, mid safar ha ahaato, booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka, annagaa mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Waddadatan waa sanadii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax noo qabanaysa male. Haddaan nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore talaagad ku jira.
Kala shaqaynayn. Waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo degada dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaa sanada waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Laaluush tuur $2. Waa fahmina aan nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayn waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan isan ugu soo laaban oo waxnaa qabtaan u baahannahay.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu qarxiyey deegaano ku dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Qaraxan oo ah miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo safar ahaa. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhaawac ah oo soo gaaray dadkii saarnaa gaarigan la qarxiyey, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaarigan, kuwaasi oo qaraxa kadib la geeyay cisbitaal loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dadka deegaanka ayaa joogta qaraxa kadib gaaray goobta, islamarkaana gurmud u sameeyey shacabka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa. Dadkaasi ayaa la sheegay in ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgalo Jubbada Hoose, ayaa tagay deegaanka uu qaraxan uu ka dhacay, kuwaasoo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyey. Qaraxyo miinooyin ah ayaa marar kala duwan waxay ka dhaceen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilliyada qaarkood qaraxyadan ay qabsadaan gaadiid ay saaran yihiin dad shacab ah oo u safraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland.
Gudoomiyaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amar ka soo saaray dhulalkaas sida sharci darrada ah lagu qabsanayo ee degmadaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, Xasan Maxamed Axmed Darafe, ayaa mamnuucay dhulka sida sharci darrada ah loo dhisanayo iyo kuwa la qabsanayo ee ku yaala degmadaasi. Gudoomiye Darafe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalmihii dambe gudaha degmada Warshiikh iyo nawaaxigeeda ay kusoo bateen dadka sida sharci darrada dhulalka iskaga qabsanayo isla markaana dhista, taasi oo keentay inuu ka dhasho isqabqabsi. Wuxuu gudoomiyaha degmada carabka ku dhuftay in maamulka degmada uusan marnaba aqbaleynin in la iska qabsado dhul kadibna la dhisto iyadoo maamulka fasax laga haysanin, isagoona digniin u diray dadka ku howlan arrimahaasi. Uu xusay in tallaabo sharci darro ah laga qaadi doono cid kastoo lagu qabto falkaasi. Laamaha amniga degmada ayuu gudoomiye Xasan Darafe faray inay soo qabtaan dadka ku howlan arrimaha laga digay. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha Warshiiq sheegay inay gacanta kusoo dhigeen burcad isbaarooyin dhigtay duleedka degmadaasi, kuwaasi uu sheegay inay dhac u geysanayeen dad safar oo gaadiid saarnaa. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ragga burcadka ah ee lasoo qabtay ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Warshiikh, isla markaana wuxuu xusay in maxkamad loo soo gudbi doono si sharciga loo horkeeno.
Maadaamay dhibaato ku hayeen shacabka, waa sida uu yidhi. Hadalka Gudoomiye Xasan Darafey ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay gudaha degmada Warshiikh uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo dagaalkooda uu salka ku hayo arrimo la xiriira muran dhuleed.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa Sabtidii cambaareysay weerar cirka ah oo lala beegsaday xanaano ku taalo gobolka Tigray ee Itoobiya, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan laba caruur ah. Duqeynta Jimcihii ka dhacday caasimada Tigreega ee Maqale ayaa kusoo aaday maalmo kadib markii uu dagaal ka qarxay xuduudda koonfureed ee gobolkaas, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF, taasoo soo afjaraysa xabad joojin muddo 5 bilood ahayd. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ee ka talisa gobolka waqooyi ee dalkaasi ayaa sheegtay in weerarka cirka uu burburiyey xarun xanaano iyo xaafad ay dad rayid ah degan yihiin, iyadoo dowladda Itoobiya ay beenisay. Addis Ababa ayaa sheegtay in ay beegsatay oo keliya goobo ciidamada Tigrey ay degan yihiin, waxayna kooxda TPLF ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilka dadka rayidka ah. Madaxa caafimaadka ee isbitaal ku yaala magaalada Maqale ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka ee AFP in afar qof ay ku dhinteen duqeynta cirka ah oo ay ku jiraan laba caruur ah, wuxuuna intaas ku daray in sagaal kale laga daweynayo dhaawacyo soo gaaray. Warkii caalamkana waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.